Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa mar kuwaad ku bilaabanaa Champions League. Haddii xalay la ciyaara, caawana kulamo xiisa badanaa jiraan. Chelsea waxaa iska hor imaanayaan Dortmund iyo sidoo kale Club Brugge iyo Benfica. Haddaba aan firina afarta kooxood ee caawa madasha Yurub iska leh iyo foomka ama jawiga fiican ay ku jiraan koox kasta, xaalad ahaan aan qiimeyno. Naadiga lagu magacaabo, haddii aan firino kooxda Benfica, waxaa u diiwaan gashan lixda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan. Kooxdan waxay guuleysteen afar kulan oo ka mid ah, kulan barbardhac ay galeen, kulan waa laga badiyey, laakiin ciyaartii ugu dambeysay kooxdan guuldara la kulmeen, gaar ahaan tartanka loo yaqaano Portuguese Cupka ama koobka gudaha Portugal laga ciyaaro. Quarter finalihiisa waxaa ku reebeen kooxda Braga, barbardhac halyar la galeen dabcan, kadibna waxaa lagu reebay 5-4 dhanka rigorooyinka. Benfica horyaalkooda kaalinta koowaad ay kaga jiraan. Dhinaca kaleetana kooxdan waxaa dhibaato ku haysa xilli ciyaareedkan naadiga lagu magacaabo Braga ee ah naadiga keliya ka badiyeen gudaha Portugal markii ay joogaan, 3-0 horyaalka looga badiyay bishii December, dabyaaqada 30-ka December. Haddana toddobaadkan waxaan ka warqabnaa ama toddobaadka horna tartanka Portuguese Cupna waa laga reebay. Dhinaca kale markii aan soo qaadano kooxda ay ku aadan yihiin lagu magacaabo Club Brugge, jawi ahaan sidee ku jiraan? Club Brugge waxay ku jiraan jawi isku dhafan tan iyo markii loo dhigay macalinka lagu magacaabo Scott Parker. Kooxdan waxaa leeyahay toddobadii kulan ee ugu dambeysay hal kulan kaliya badiyeen, weliba labadii kulan ee ugu dambeysay barbardhac ay galeen, kulanna way guuleysteen. Sida guud waxaa la dhihi karaa lixda kulan ee ugu dambeysay shan kulan ka mid barbardhac ay galeen, hal kulanna way guuleysteen. Dhinaca kaleetana kooxdan haatan waxaa leeyahay kaalinta afraad ay fadhiyaan horyaalka Belgiumka, iyagoo bilowga xilli ciyaareedkan form fiican ku jireen oo ay hogaaminayeen horyaalka dabcan Belgiumka, laakiin hadda afraad ay u dhaceen. Scott Parker wuxuu doonayaa inuu dabcan guuleysto caawa. Macalinkan waxaa leeyahay Ingiriiska kooxa kala duwan heerarka hoose soo qabta, waa markii ugu horreysay Yurub uu kasoo muuqanayo. Hore tartankan asigoo ciyaartooy kasoo muuqay Chelsea ugu ciyaaray, laakiin markan waa coach, wuxuu rabaa tartanka inuu taariikh ka sameeyo oo Club Brugge uu soo saaro quarter finaalaha. Dhinaca kale Chelsea Football Club oo caawa gudaha dabcan Jarmalka booqanaya. Markii aan fiirno foomka ku jiraan kooxdan lixda kulan ee ugu dambeysa waxaa u diiwaan gashan dabcan Blues aan ka hadlaynaa, laba kulan waa laga badiyay, kulan way guuleysteen. Saddexda kulan ee ugu dambeysana kooxdan barbardhac ayay galeen, weliba bilowga toddobaadkan ciyaartii ugu dambeysana barbardhac 1-1 waxay la galeen kooxda West Ham United. EPL waxay fadhiyaan kaalin 10aad ee kala sareynta EPL. Sidoo kaletana Chelsea waxaa le 12 kulan ee ugu dambeysay kooxdan ciyaareen toddoba kulan oo kamid a shabaqa ma aysan gaarin. Dhinaca kaleetana waxaa le shanta kulan ee soo hartane kooxdan waxay dhaliyeen lix gool oo keliya. Dhibaato waxay ku qabaan goolasha lashaan, ayadoo laakiin Joao Felix toddobaadkan loo diiwaangeliyay goolkiisa ugu horreeyay kulankii West Ham United ee la ciyaareen. Dhinaca kale haddii aan fiirino kooxda Borussia Dortmund, ayagana saaxiibada qiimaha badan waxay ku jiraan form fiican tan iyo waxaa le markii koob adduun laga soo laabto waaba kooxda Yurub ugu bandhiga fiican. Waxay ciyaareen lix kulan, lixda kulan bay guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan. Kulankii ugu dambeeyna bilowga toddobaadkan 2-0 waxay kaga badiyeen Werder Bremen. Bundesliga Jarmalka waxay joogaan kaalin saddexaad. Sidoo kalena kooxdan waxay baaqi ku yihiin German Cup oo ay quarter final joogaan. Borussia Dortmund waxaa leeyahay lixda kulan isku xigta oo ay kooxdan badiyeen tan iyo markii laga soo laabto koob adduun waxay ka dhigaysaa inay qayb ka yihiin kooxa ugu foomka fiican. Toddobaadkan ciyaarta ay badiyeen waxaa qaybka wiilasha shabaqa gaarin wiilka lagu magacaabo Jamie Bynoe-Gittens oo Ingiriis ah oo teenager ah shabaqa gaaray kulanka Bremen ay ka badiyeen, wuxuuna goolkaas noqday dabcan goolkii 15aad xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyaan ciyaartooyda Dortmund ku sugan da'da ka hoosta 20-ka sano. Top 5 leagues waxaa la Yurub oo idil dhalinyarada goolasha ugu badan dhaliyaan waxay ku sugan yihiin Borussia Dortmund. Saa darteed aragtidiina ka dhiibta afarta kooxood ee caawa ciyaarayaan oo aan foomkooda ka hadlaynay. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta la hadalaya. Waxaa qeybka Inter Milan waxaa lagu wadaa Lukaku iyo Nicola Barella inay ganaaxaan, laakiin waxaa le qaladka weyn waxaa gala Barella. Lukakuna haddii kooxda ay ganaaxda uu kasii xumaan doonaa. Ciyaartii Sampdoria Inter dhexmartay 0-0 kusoo idlaatay Isniintii, waxaa dhacday in Nicola Barella lagu yaqaan markastoo kooxda ay xaaladda ku xuntay ciyaartooydu canantaa inuu Lukaku canano maage, Lukakuna iska dhiciyay, laakiin canaantii waxay noqotay markii dambe in la iscaayo. Simone Inzaghi maamulka Inter u gudbiyey. Haddana Corriere della Sera waxay leedahay labadan ciyaartooy waa la ganaaxi doonaa, mushaaraadka laga jarayaa, laakiin Lukaku wuxuu leeyahay aniga waa layga gardaranya, sababta la ii ganaaxay maxay tahay? Laakiin dhanka dishibliinka waxaa leeyahay si ciyaartooyda Inter intooda kale ugu daydaan labada ciyaartooy waa la ganaaxi doonaa, walow dabcan la leeyahay ninka lagu magacaabo Nicola Barella ayaa laga yaabaa ganaax in lagu kordhiyo. Inter Milan kulankooda xiga waxay la ciyaari doonaa kooxda Udinese taariikhda marka tahay 18-ka bishan Febraayo ama Sabdiga ayaa la ciyaari doonaa kulan ka tirsan Italian Serie A. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Gerard Piqué ee siyaabo kala duwan baraha bulshada looga dabcan falcelinaya kadib markii uu sheegay.
In Messi uusan ugu hambaliyeen koobkii adduunku guuleystay. Waxaan ka warqabnaa Argentina World Cupkii sanadka hore dhammaadkiisa la ciyaaray inay gacanta ku dhigeen, balse ninkii ahaa Gerard Pique wuxuu qirtay in saaxiibkiisa Messi marnaba uusan u hambalyanin. Waxaan ka warqabnaa Pique iyo Messi La Masia kusoo barbaaran intii u dhexeysay 13 san ilaa 17 san jir ka noqoneen isla joogeen. Kadib waa la kala daneystay oo Messi Barcelona ku haray. Fabregas iyo Pique oo Messi lasoo barbaareenna kooxda way isaga tageen. Inkastoo markii dambe Gerard Pique Barcelona kusoo laabtay, Fabregasna uu Barcelona kusoo laabtay, Messi meesha lagu imaaday, haddana waxaa leeyahay labadan ciyaartooy cilaaqaadkooda ma uusan fiicneen tan iyo waxaa leeyahay markii Messi uu ka tegay Barcelona, ayadoo Gerard Pique xitaa laga hayo inuu maamulka Barcelona ku dhahay xilligii Messi uu baxay, kooxda xalka dhaqaale ay heli karto waxay tahay Messi in naadiga laga diro. Saa darteed waxaa dadkii ka tala bixiyo Pique qayb ka ah Messi in naadiga Barcelona laga diro. Si kastaba aat waxaa le waxaas laga soo gudba Messi, maadaama uu gaar achievement ugu weyneed waxay ahayd dabcan Gerard Pique inuu hambaliyeeyo. Laakiin Pique oo la hadlayay dabcan shakhsiga lagu magacaabo John Niles oo TikTok personality ah ayaa dabcan waxaa soo xigata shabakada Mundo Deportivo. Pique waxaa la dhahay, ma u hambaliyaa saaxiibka Messi markuu World Cup ka qaaday? Wuxuuna ka jawaabay, maya, dhab ahaantii maana u hambaliyeen. Wuxuu dhahay Pique asigoo sharaxaad bixinayo bilooyinka ugu dambeeyay, wuxuu dhahay xaalad ahaan waxaan ku jiray xaalad aad u dhib badan, dhanka arrimaha familka ka hadla, maadaama Shakira ay kala tageen iyo problem badan ninkan uu galay. Wuxuu dhahay sport dhan ma aanan ka warhayn, koob adduun ma aanan daawan. Waxaa laga yaaba ka dhawaaj inay aragteen qof waalan, laakiin runta waxay tuu ka dhawaajiyey World Cup hal kulan ma aanan daawan, xitaa final iska dhaaf. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa ka gaari waayey inaan u hambaliyayo Messi ayuu ka dhawaajiyay. Marka Pique marmarsii wuxuu keenay ku aadanay koob adduun iyo waxaas dhammaaba la soconba, anigaa tayda haysatay. Marka wuxuu dhahay Messi maxaan u hambaliyaa, xitaa Spain maana daawan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta la hadalaya qeybka ee wiilka lagu magacaabo Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona oo Italian Serie A haysta, Georgianka garbaha ka duulo. Markan waxaa calaameystay madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez oo xagaagan doonaya lacag fara badan inuu ku baxay siduu gacanta ugu soo dhigi lahay Georgiankan tayada wanaagsan. Sida haatan Football Spania kasoo xiganayso shabakada lagu magacaabo Fichajes, Real Madrid waxay aaminsantahay ugu badnaan 70 milyan oo euro inay ku heli karaan starkan tayada wanaagsan, kaasoo 23 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaaray, 11 gool shabaqa gaarsiiyey, 14 caawin sameeyey. Wuxuu sameynaya wax incredible ah. 23 kulan wuxuu ku lug yeeshay dabcan sida u diiwaan gashan in ka badan 25 gool. Real waxay u baahan tahay ciyaartooy garbaha ka duuli kara maadaama Hazard dhaawaciisa uu batay. Ancelotti wuxuu dalbaday ciyaartooy dhanka weerarka in lagu soo kordhiyo. Marka waxaa la eegi doonaa summerka sida ay Madrid kooxda Napoli kaga soo qaadi karaan Georgiankan isla arkay. Dhinaca kale warar kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Marc Andre ter Stegen la sheegay inuu kaalin weyn ku lahay in Frenkie de Jong uu joogo kooxda Barcelona xagaagii dhawaa, iskana diido dalabka Manchester United usoo bandhigtay. Sida haatan shabakada caanka Sport ee warinayso, Ter Stegen oo Jarmal xilli ciyaareed qurux badan la qaadanayo kooxda Barcelona ayaa wuxuu ka dhawaajiyey saaxiibkiis De Jong inuu in badan la hadlay maadaama saaxiibo dhow yihiin. Wuxuu u sheegay kooxda inuu sii joogo, wax badan isbedeli doono. Saa darteed De Jong wuxuu qaatay taladii Ter Stegen. Haddana waxaa le labadan ciyaartoy waxay ku faraxsan yihiin kooxda Barcelona xilli ciyaareedka qurux badan la qaadanayaan. Ter Stegen iyo De Jong waxay isku diyaarinayaan 24 saac nagu soo fool ama Khamiista inay ka hortagaan kooxda Manchester United oo isku aadan yihiin tartanka dabcan Europa League ciyaarihiisa play offka. Lugta koowaadna waxaa lagu ciyaaraa garoon Camp Nou, lugta labaadna waxaa lagu ciyaari doonaa dhankaasi Old Trafford. Marka Ter Stegen wuxuu leeyahay waan ku saxsanay inaan Frenkie de Jong celiyo, xitaa waxaan ku dhow dabcan ka dhawaajiyay Manchester United qadkeeda dhexe aadin, Casemiro iyo Christian Eriksen rag badanaa jooga meeshaas ee halkaana ku fiican oo dabcan boos joogtaa ka heli kartaa. Marka taladii uu sii qaatay, haddana ninkan wuu ku aflaxay sida muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee ninkii Harry Kane ah. Waxaa leeyahay haatan wuxuu dooranaa kooxda FC Bayern Munchen halkii uu ku biri lahaa Manchester United, sida dabcan shabakada Football London ay daabaceyso. Kane qandaraaskiisa waxaa ka harsan wax ka yar 18 bilood. Spurs dabcan waxay u muuqataa inaysan celin karin ciyaaryahankan way aragga ah. Haatan wararka gudaha Ingiriiska waxaa la daabacaa halkii uu Kane ku biri lahaa Manchester United ama Chelsea oo dabcan niyadda ka jebin lahaa taageerayaasha Spurs ama cadow uu ka dhigan lahaa, wuxuu rabaa barnaamijkiisa xigo dhankaasi Bundesliga Jarmalka inuu ka dhigto. Taas haddii uu sameeyo, waxaa leeyahay tallaabadaas cid ku qabsan karta ma lahan. Kane wuxuu u baahan yahay koob inuu ku guuleysto, da-dana way haystaa, ninkan waa 90 jir. Saa darteed waxaa le marka halkii Man United uu ku biri lahay xasarad badan abuuri lahaa, ciyaaryahankan wuxuu dooran doonaa summerka inuu ku biro kooxda FC Bayern Munchen. Dhinaca kale sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybkeeda daawadayaasha kubadda ciyaaraanka lagu magacaabo Martin Odegaard. Waxaa leeyahay haatan waxaa la jooga xilligii cagta cagta u saari lahaa Kevin De Bruyne, maadaama labadan star caawi iska hor imaan doonaan kulanka dhex maraya City Arsenal go'aamin karaan. Waxaa laga soo bandhigay xogahooda gaarkii waxyaaba ay ku fiican yihiin, sida shabakadu iskor dhan kasoo xigan karno. Odegaard xilli ciyaareedkan waa dabcan kan ugu saameynta badan EPL ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaraan, maadaama 8 gool uu shabaqa gaarsiiyey, halka Kevin De Bruyne asigana uu yahay dabcan caawiyaha ugu wanaagsan Yurub oo idil, asigoo 11 assist sameeyey sida haatan u diiwaan gashan EPL. Labadan ciyaaryahan markii aan filan isbarbardhigooda, Martin Odegaard wuxuu ciyaaray 20 kulan xilli ciyaareedkan, sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne wuxuu ciyaaray 19 kulan lagu soo bilaabay iyo 2 kulan oo bedel kusoo galay. Xogtan waxay ka hadlaysaa si Gaare English Premier League oo keliya. Odegaard wuxuu shabaq gaar 8 gool, 5 caawin ugu sameeyey. Wadarta guud waxay ka dhigantay wuxuu ku lug yeeshay 13 gool, halka Kevin De Bruyne 3 gool keliya shabaq uu gaarsiiyey, 11 caawin ugu sameeyey. Wadarta guud wuxuu ku lug yeeshay diiwaan gashan 14 gool. Shot per gameka waxaa sareeyay ninka lagu magacaabo Odegaard. Celcelis ahaan kulan kasta wuxuu ridaa 2.7 darbo, Kevinna wuxuu ridaa 2.5 darbo markuu gudaha garoonka ku jiro. Key passeska ama baasaska muhiimka per 90-ga la sameeyo waxaa sareeya Kevin, 3.7 baas halis badan oo ciyaarka sameeya. Odegaardna wuxuu sameeyaa 2.3 baas oo halis badan kulan kasto. Dribbling-ka ama goysmadana waxaa ku sareeya Odegaard oo ciyaar kasta 1.3 dribbling uu sameeyaa. Kevin De Bruyne asigana wuxuu sameeyaa 0.9 goysmo ama dabcan dribbling uu sameeyaa. Ugu dambeyntiina tackleska ama jalaafooyinku waa isku mid, labadan raacashada kuma fiicno oo nin kasta waxaa uu diiwaan gashay calaa ciyaar wuxuu sameeyaa hal tackle uu sameeyaa. Sida guud marka waxay ka dhigan tahay Martin Odegaard si weyn usoo koorseeyay, waa 24 jir. Kevinna dabcan waa way aragood English Premier League sanada badan haystay, kaasoo 31 jir ah. Labadan xidig waxaa la midkii caawa form fiicnaado ayaa caawin doona kooxdiisa in dabcan kulanka xasaasiga ay badiyaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta starskan iyo bandhiga isbabardhig gaarka laga sameeyey. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.